Noqoto mid macna ku fadhida oo la record gareeyo.
Su-aashaydu waxay tahay, waddanka Soomaaliya ee burbursan muddo 25 sannadooda, su-aashaydu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni teesarayaal la leeyahay? Su-aasha wasiirka ayaa weydiinaya hadduu joogo. Wasiirkii arrimaha guduhu meeye? Where is he? Wasiirkii baa raba, wasiirka ayaa shaqadan hawl ku leh, anugu qof kale ma rabo. Wasiirku waa inuu su-aashaas ka jawaaba. Waddan aan teesarayaal dadkiisu haysan, sideebaa dad kale oo ajnabi ah loo siinayaa citizen?
Waxaan anigu horta askariyad baan ahay. Waxaan ku dhaartay calankaa shanta geesaan ku dhaartay. Waxaan asaga ahayna wallayga tahay, laakiin ma ii ogoshiin inaan heeso? Waa heesaaya. Politika adinkaa leh. Su-aashaydu waa, heeskaygu waa su'aal. Su-aashaydu waa, heeskaygu waa su'aal. Dhulkaygo, dhulkaygo, midab cimiladaadiyo dhulkaygo, ciidaada daaficin dhulkaygo, midab cimiladaadiyo dhulkaygo, ciidaada daaficin dhulkaygo, caadil kuma beero, midhahaaga macalfado, caadil kuma beero, midhahaaga macalfado, caadil kuma beero, ciirtaa dhame aydayaqa, ciirtaa dhame ay caadil kuguma bee. Jawaabteedu waxaa tahay, waxaan ahay askari, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo leedihi rag ajnabi ah been ku guursadeen waa ceebayn aan caayinina. Gabdhaha yaga, ilmaha yaga annagaa dhalay, annagaa hooyo waa Soomaali, laakiin ha nacaayina, ha dhihinina gabar baa waxaa gabdhaha waxa u geysanina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkii haddaa ay yidhi dabcan oo haddii kan la aqbalayo one vote one man, maxaa loo samayn waayo? Maxaa dib loo yiri? War indhaha yaan iska tuurin, heeska lama qaada. Maxamed baa ifiishay. Maxamed waa askari, waa askari, aniguna askari. Waxaanahay askari, arrinkii la ii diro anigu waana deeca. Arligayga, arligayga waa loo soo adin baan ku qaadaya, Amxaarana uma ogol.
Bir haddaan dhinto, cunugayga waxaa leeyahay hooyada yay ahayd. Marka anigii Soomaaliga ahaa aa maanta sida situationka oo yahay khalkhiil ku jiro, munishiibii warqadeeda waa dhumeen, ma lee caddey kara. Xamaraan ku dhashay, anaa sheeganayo. 20 haddee isku raacdo mukulananay dhahaan, waxaa leeyahay beenteed waa. Marka annagii sal ma lihi. How come aan maanta dhulkeenni fiicnaa, barakada lahaa, quruxda badnaa, aan dhahnaa waa la qaadan karaa jinsiyadeeda? Taas micnaheed horta I feel sorry wasiirka iyo xildhibaanada in loo soo dhiibo waxaan oo u soo dalxiisay oo annaga noo keenay. Annaga waxaan u malaynayna inaan ka caqli badan nahay in waxaa noola yimaado. Xalay markii laa sheegay shirka inuu jiro, waxay ahayd commentigay, waxay ahayd wasiirada iyo xildhibaanada soo raacay, talow horta ma fikireen, ma dheheen, war waxaa anaga ma qaadi karna? Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudow, hana ceebeynin, Xamar aan ku joojino, hadalkaa dhammaado, because dadka ku faraxsan waxaa
Annagu waxaynu nahay Soomaali, dhulka annagaa iskale, dhaxal baynu u leenahay gees ka gees, Raas Caseer to Raas Kamboni, ilaa iyo shanta Soomaaliyeed meeshay degan tahay galbeedka Soomaaliya, dhulkan North Eastern Territory la yidhaahdo, afka Soomaaliya dadka ku hadlo waa Soomaali. Wax la yidhaahdo citizenship process baa la samaynayaa ma jiro, mana ogolaanayno waxa ka soo socdo oo ay soo riixahayaan dowladaha IGAD ay samaynayaan ajandaha globalizationka ah, ma ogolin. Waxaynu u sheegaynaa kana digaynaa madaxda Soomaaliyeed inay arrinkaa ka digtoonaadaan, maxaa yeelay hadda wakhtiga hadda aan raadinayno waxaa waaye nation building baan ku jirnaa, shuruucyaha la samaynahayno waxaa how to govern Somalia. Sidaa awgeed baana u joognaa annagu, mana ogolin mana yeelayno in sharciga hindisaha ah oo nalagu mootaheenana kaas waaye. Ma ogolin sharciga oo gadaal laga soo riixayo oo foreign agenda ah, ma ogolin. Annagu taas baan sheegaynaa, Soomaalidana u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan arrintaasitood waa muhiim. Haddii aan arrintaasitood aan hadda aan ka digtoonaanin, dhib weyn bay keenaysaa waddankeenna. 50 sano gudaheeda Soomaali isirkeenna waa la weynayaa. Sidaasaan rabnaa inaan u sheegno isirkeenna inaan la weynin. Soomaali baan nahay, culturekeenna inuusan lumin, luuqaddeenna inuusan lumin, carruurteenna inaysan dhaxal la'aan ku dhicin. Intaas baan u sheegaynaa. Waddankana annagaa iskale, Soomaali baa iskale. Waana ku mahadsantihiin mediada Somali Network Media. Thank you very much.
Brother, magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Xuseen. Maxaa ka qabtaa arrinta jinsiyadda Soomaaliya oo caawa looga hadlayo shirkan Toronto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba. Waxaan maanta halkan aan isugu nimi waxaa weeye waa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed waxaa weeye maanta haddii aynu ka hadalno, maanta innagiibaa waxaynu maranaa meel xun. Waynu kala qoqobannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno. Bal sharcigan aynu raadinayno oo hadda ku qoran warqaddan, hadda waxaa ku qoran waa English. Innagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. English baana maanta laynoogu soo qoray. Horta sharcigu marka horeba dadka qaar baan fahmaynba waxa luqadda ku qoranba oo Ingilishka ay ku qoran tahay. Ka soo qaad, waxaa dusan 25 sannadood baa waxaa dusan waddankeennii ay dusan yahay. Haddaad u fiirsato, war iska daa wax kaloo, gawaadhidii Soomaaliya joogtay baa plate aan lahayn, oo waad ogtihiinoo systemkii laynoogu talagalay ee gawaadhidu ay iska baasi jirtay. Maanta gawaadhida waxaa ugu badan Soomaaliya joogta waxaa la yidhahdaa bidixli, midig iyo bidixdii baa la iska baasayaa. Meel loo socdayo meel loo socdaa ma jirto. Xitaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed ee baabuurtu ay lahayd baa maanta lunsan, tii dowladnimaa lunsan, way kala qoqoban tahay. Waxaan leeyahay jinsiyadda maanta wax la yidhaha jinsiyadi ma jirto. Jinsiyadda Soomaaliyeed maanta wixii laga bilaabo ama ay noqoto ma aqbali doonno, mana yeeli doonno, dibna u yeeli mayno, horeyna umaanan yeelin. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, midnimaduna waa mid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Hani Maxamed Axmed baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada Toronto, waxna ku bartay. Marka waxaan aaminsanahay jinsiyadda Soomaaliyeed waraaq lagu qoro maaha, waa by blood. Diyaarna uma nihin. Waxaa waaye cunug yaroo socod baranaya oo kufkufaaya, dowladdeennu waa kufkufaysaa, ma dhaafsiisana madaxtooyada, hoteelay dadkii degan yihiin, xorriyad looma degana. Marka saa daraaddeed waxaan odhan lahaa waxa waaye ha laga lalo sharciga lagu darayo jinsiyadda Soomaaliyeed. Sale maaho, lamana gadi karo, mana ogolin haddaan nahay ummaddii magaalada Muqdisho ku dhashay, deganna waddanka Canada, siiba magaalada Toronto. Marka walaalayaal, waxa waaye mashruuc la wado, Soomaali waa wado mashruuc. Markaan maqlahay, wallahi been ma aha maanta. Marka Soomaali sale iyo mashruuc iyo waxyaabo badan oo dadku dacaayadaha waa maqlahay, laakiin factiska iyadoo papers ba haddii la ii keeno war ma jiro. Marka faanoole farikama qoday Soomaali taagan ay taagan yihiin. Waqtigeeda markii la gaaro ay dadku education bartaan, ay nolol samaysan karaan, ay doodi karaan, ay socon karaan, Cunug ilka aan lahayn cunto hilib ma calaajin karo. Marka dowladda Soomaaliya ilka ma laha. Maalinta ilka la soo baxdo ha la sugo, wakhtigeedan leedahay. Marka waxaan aaminsanahay in laga saaro dastuurka sharcigan jinsiyadda laga lalo. Haddaan la lalin, dalna waan weynay, dadna waan weynay. Marka Soomaalinimadeenni baa meel noogala dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana la joogaa Warsame Axmed Jirde, Warsame Jirde Warsame, oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliya ee degan magaalada Toronto. Wuxuu ka qabo arrintan ayuu wax nooga sheegaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore arrintan oo ah arrinta laga hadlayo Soomaaliya citizenshipka, oo ah wadaniyadda Soomaaliya in la qeexo xilligan hadda la taagan yahay, waxay la muuqataa arrin waqtigeedii aan la taagnayn. Sababtoo ahna waxay tahay, marka hore citizenship wadamada waxaa lagu helaa laba qaabood. Labada qaabood waxay kala yihiin mid ah u dhalasho iyo mid ah process lagu helo. Marka labadaba waa laba nidaam oo saxan oo caalamka dhan la wada isticmaalo, laakiin waddan walba nidaamka uu qaadanayo waxay ku xiran tahay national interestiga waddankaas. So marka waddamada hadda sameeyo xataa oo processka lagu qaato waxay u sameeyaan oo keliya waa national interestigooda, markay arkeen kadib inay u baahan yihiin in processkaas dadkii soo maraan ee dadka waddankooda keenaan. Innaga Soomaali haddaan midkan doon waan qaadan karnaa, laakiin su-aasha waxay tahay waqtigan xaadirka ah oo hadda maanta aan Soomaali joogno, waddankeena uu ku jiro under occupation, oo waddankan uu yahay waddan la maamulo, waddamo ajnabi ah ayna maamulaan. Maanta ma jiraan yani dad waddanka maamulo oo samayn karo oo ka hadli kara, maxaa leedahay, inta Soomaaliya national interest ka hadli karo. Waddankeena waxaan nahay dad la haysto, dad yani wixii doon lagu samaynayo. Waxaad arkaysaa madaxweynihii, dadkii, xubnihii baarlamaanka, golihii wasaaradda oo Muqdisho jooga wada baqaya kulligood. Waxaan ognahay guddoomiyaasha gobollada maamul waxaa magacaaba dad ajnabi ah. Innagoo marka halkaas taagan maanta inaan dhahno waxaan ka hadli karaynaa sida lagu qaato Somali citizenship, waxay noqonaysaa processkii dhan ma hayno. Waxay waddankeena diyaar ma aha. Shacabka ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo ka hadli karto oo dhihi karto maxaa inoo dan, ama waxaan noqonaa nidaamka ah sida jinsiyadda lagu qaato u dhalashada keliya, mase nidaamka processka caalamka lagu qaato. Waddan walba wuxuu sameeyaa based interestkiisaas. So marka aniga iima muuqato maanta inay jirto dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo xor ah oo ka hadli kara, maxaa la yidhaahdaa, interestigii oo qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed ilaa aan ka noqonayno dowlad cagaheeda dhigato oo xor ah oo dadkii Soomaalida meel gooni inay fadhiistaan ka hadli karo ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah, waxay la tahay arrinta citizenshipka waxay noogu timid u dhalasho. Ilaa hadda waxay tahay waa isirka Soomaaliya kale in la raaco. Waxa kaloo idil waa inaan dhahnaa waqtigeedii ma taagnin, dib aan u dhigaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaali waxaan ugu baaqayaa dhammaantood meel kasta ay joogaan in arrinkaas aan lagu qaldin, inaan la yidhahan waa international law. Waxaas cid kugu qasbi kartaa ma laha. Waxaa jiri lahaa dadka la yidhahda Falastiiniyiinta oo ah stateless, kulligood Khaliijka waxay ka wada noqon lahayn citizenship. Marka ma jirto qaanuun international oo nagu qasbaayo. So shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya marka inaan waxaas aana beenta loo sheegin, waa arrin ay dad kale ay nagu qaldayaan, inaan sugno ilaa la helayo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, shacab Soomaaliyeed oo xor ah, dad Soomaaliyeed ka hadli kara danta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Maxamuud Caymad. Arrinka ugu weyn horta hore oo caawa buuqa kiciya waxaa weeye dadka sinjiyadda Soomaaliya u dhashay. Inkastoo aan caawa maqlay in horay dabe la siin jiray, laakiin lagu siin jiray waxyaalo sharciyeeda oo go'aameed oo dowladda ka soo bixi jiray. Annaga kama tali karno, annaga kama tali karno sharci hore u dhacay, laakiin caawa 2015 oon Toronto joogno, wixii naloo keenay oo naloo meeriyey, ma nihin dadkii wax loo meerin jiray. Waxaan nahay dad educated ah, rightskooda yaqaana, human rightka yaqaana, dhulkooda yaqaana, sinjiyadoodana yaqaana. Annaga oo weli heshiin oo weli dhibaatooyinkii Soomaalidii dowladdii structurekeedii dhisnayn, inna lagu weydiiyo qurbaha dhexdeeda. Weliba caawa waxaan la xanaaqsannahay 30 sanaan qurbo wareegayna, jinsiyaddaada ha lagula lahaada xaq ma aha. Waa diidnay, waa diidnay.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqaladane. Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno jinsiyadda siinta. Waa arrin aan diyaar loo ahayn, awooddeedana ma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna in dhibaato la dhex dhigo aysan kari karin ma ahan. Horaan u sheegay, 20,000 oo ciidan ayaa waddankan ku jirta. Dabada waxaa ka riixahayana waxa weeyaan ajnabi oo lacagaha iyo qarash gelinaya. Waddankeenna ma awoodi karno inaan jinsiyad aanu bixino 8 sano ah, waana arrin qaldan. Dib heshiisiinta ha laga hadlo.
Dib u dhiska ha laga hadlo, nabadeynta ha laga hadlo, laakiin ma ahan xilligan in laga hadlo 8 sano jinsiyad in la bixiyo. Fadlan, arrinkan ajnabi baa ka dambeeya, waanu la soconnaa, aynu joojinno. Aabbayaashan waxay u soo shaqeeyeen, xorriyad u soo dhaliyeen in mataqaanaa aan ka faa'iidaysanno. Waxaana lagula dagaalamahaya waa beeraheenna iyo baddeenna. War siyaasiyiinta Soomaaliyeed baddii waa gadeen oo dhulkii waa gadeen oo meel walba waa iibiyeen. Haddana waxayba iibinhayaan inay yidhahdeen 8 sano baa jinsiyad ku bixinayna. Mooshin baan ka keennay, waana diidnay, waana diidnay, waana diidnay. Assalaamu calaykum.
Magacaaga muxuu abaayo?
Suuban Maxamed Cabdulaahi. Arrintan waa diidanahay, wakhtigeeda laguma jiro. Waddanka waxyaabo kale u baahan yahay, nabadgelyo, military, wakhtigeeda hala gaaro. Waa dhici kartaa inay Soomaaliya taajir noqoto sidii Kanada camal oon dad qaabilno, laakiin hadda dhulka waa waxa keliya oon ku faanno. Dhaxashaana tirina, walaalayaalow, dhulkeenna noo daaya, diyaar uma nihin. Soomaalnimo waa loo dhashaa, lama noqdo. Soomaalinimo waa loo dhashaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Safiya. Caawa halkan waxaa lasugu imaaday inaan ka wada tashano arrimaha jinsiyadda Soomaali. Soomaali baa iskale jinsiyadda Soomaaliyeed. Ma aha, maxaan dhihi lahay, wax oo qof kastoo la iska siin karo. Waa dhalasho, waa DNA, waa ab iyo isir. Marka annaga jinsiyadda Toronto haddaanah ma ogolaan karno in jinsiyadda Soomaaliyeed shaki la geliyo.
Halkaa waxaan kaloo nala joogaa Siciid Faarax. Bal waxaan ka weydiinaynaa wuxuu ka qaba arrintan. Siciid, go'ay.
Asalaamu calaykum. Waxaa ayaan darra ah maanta inaan ka hadalno muwaadinimada Soomaaliyeed. Soomaaliya 25 sano lasoo dhaafay waxay martay dhib badan, aad u badan. Dad badanna waa ku soo guureen, dad badanna dana gaara waa ka leeyihiin. Sidaas awgeed waxaan qabaa arrinta maanta ka socota meeshaan in dib loo dhigo ees aan laga wada hadlin ilaa aan ka noqonayno dad strong ah oo dowlad strong ah oo ummaddeeda iyo dadkeeda kaashata, waddankeeda ilaalsan karta, boodharadeeda ilaalsan karta. Ilaa ay ka noqonayso, waxaan qabaa arrintaas in dib loo dhigo. Wasalaamu calaykum.
Okay, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Xareed Ibraahim Boolis.
Okay, bal maxaa ka qabtaa arrintan?
Arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dowladda federaalka waxaan leenahay arrimo badan kale ay Soomaaliya haysataa, dhibaatooyin badanoo waddanka ka jiro. Annaga hana jaawareerinina, joojiya dastuur qodobkaanay citizenshipka, dastuurka oo looga hadlayo jinsiyadda Soomaali. Jinsiyaddeeda waa loo dhashtaa, lama qaadan karo. Waddankeenna haddeertanoo dhibaatooyin badan, xuduudaheena control kuma jiraan, dowlado badanaa soo dhex galay gudaha Soomaaliya. Ciidan adag ma qabto oo waddankeeda badbaadin kara right now. Ciidamo shisheeyaa noola jooga waddankan, yaana isku furin 100 mabduuc. Arrintan ma jirto. Soomaaliya jinsiyaddeeda ma la qaadan karo. Madaxweyne Xasan Sheikh, naga dhegayso warka. Madaxweynihii waddankaa tahay, waxaa tahay, maxaa la dhahaa, amiirul dowlihii waddankaa tahay, shacibkaadiyaa nahay. Dastuurka qodobkan ha laga saaro right now. Soomaali haddaan nahay, diyaar looma aha in la furo jinsiyaddeenna. Halahaasaan kuu sheegaynaa, mana la furi karo, waana diidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdulaahi Xasan. Waxaan caawa ka soo qayb galnay xafladda halkan lagu qabtay, xildhibaanada iyo wasiirada noo keenay maaragtay barnaamijka ku saabsan jinsiyadda. Waxaa weeye aniga opinionkayga, waxaan aaminsanahay wakhtigan xaadirka ah inay Soomaaliya diyaar u ahayn inay maaragtay beddesho maaragtay jinsiyadda, sababtoo ah dowladdu waa dowlad iska tabar daran. Waxaa weeye boodharadeedu maaragtay safe ma aha, ciidan ma lihin, dhibaato badan ayaa gudaha ka jirta, dad tiro badan oo ajnabi ah oo maaragtay waddanka sharci la'aan kusoo galay ayaa jira. Marka waxba waxbay ka horeeyaan ilaa aanu dowlad xoog leh oo xuduudaheeda maaragtay ay secure yihiin, oo maxaan ku yidhahdaa, dadka waddanka ku jira oo ajnabiga oo bilaa sharciga laga saaro, oo maaragtay ay fiiso ku soo galaan, oo maaragtay wakhti kale oonu diyaar u nahay waxaa la qabto mooyaane. Annagu hadda diyaar waxaas waxaanu aaminsanahay inaana u ahayn, raallina kama nihin. Dadka degan communityga reer Toronto waanu maaragtay diidnay. Sidaa iyo nabadgelyo.